Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Bandar 77 Media. Waa anigoo ah Maxamed Shariif Nuur. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa daruus taxanaha oo ku saabsan muraajacada fasalka 12aad ee maadada physics. Waxaana noo soo jeedin doono Professor Awees Maxamed Xaaji. Kusoo dhawow, Professor Awees.
Bismillaah. Maanta waxaan soo jeedin doonaa darsigeena labaad ee muraajacada ee maadada physicska. Darsiga labaad wuxuu ka hadlayaa wave motion, socodka hirarka. Waxaana ku baran doonaa ujeedooyinkan soo socda. Ujeedada koowaad, waxaan qeexi doonaa waa maxay hir ama waves, define waves. Number two, waxaan qeexi doonaa noocyada uu kala baxo hirarka, state types of waves. Sidoo kale waxaan caddeyn doonaa socodka hirarka oo ah wave motion. List characteristics of waves and state their meaning. Waxaana sheegi doonaa astaamaha guud uu leeyahay hirarka iyo micnahooda. Waxaan kaloo aan write down wave equation. Waxaan qori doonaa isla egta hirarka. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeyn doonaa state the properties of the waves. Waxaan sheegi doonaa astaamaha khaaskuu leeyahay hirarka. Haddaan ku hormarno, waa maxay definition of wave? Waa maxay hirka? A wave can be described as a disturbance that travel through a medium from one location to another location. Hirku waa lagu caddeyn karaa waa khasmid ku socda asoo dhex maraayo meel kana tagaayo meel una gudbaayo meel kale. Noocyada uu kala baxo, ujeedka labaad, waveska laba nooc ayaa jirto. Labada nooc ay jirtana waxay kala yihiin mechanical waves iyo electromagnetic waves. Labadaas qaybood ayay u kala baxaan. Hadday mid mid aan u sheegnana, mechanical wave maxaa waaye? Waa are waves which propagate through material medium. Waa hirarka ku socda meel ay maraan ama material medium haysta. Sidoo kale electronic magnetic wave-na maxaa waaye? Waa midka ku socda empty space. Maxay ku kala duwan yihiin? Midka hore, mechanical wave-ka, wuxuu haystaa material medium. Kan dambena wuxuu haystaa empty space, ma laha vacuum, meel maran ayuu ku soconaya electromagnetic wave. Ujeedka saddexaad ee darsigani oo ah wave motion, socodka hirarka. Waxaa jira laba nooc oo hirka uu socdo. Midna waxaa la yidhaahdaa transverse wave, midka kalena waxaa la dhahaa longitudinal wave. Transverse wave maxaa waaye? Waa hirka dadban iyo hirka dhirirsan. Hirka dadban maxaa waaye? Waa waveska walxaha ay ku socdaan directionkooda uu ku yahay perpendicular, mid ku khotoma meeshuu ku soconayo ku khotoma. Tan labaadna maxaa waaye? Waa midka dhirirsan. Midka dhirirsan maxaa waaye? Waa hirarka walxaha uu ku soconayana jihadooda ay parallel la tahay to the direction of the wave motion. Kana waxa waaye socodka hirka iyo directionka uu medium directionkiisa maxaa waaye? Parallel isku yihiin. Astaamaha guud ay wadaagaan hirarka, astaamaha socodka waxay leeyihiin ayuuna hirku leeyahay. Velocity uu leeyahay, kaynaan uu leeyahay, period waqti uu leeyahay, frequency rakaad uu leeyahay, wavelength hirbaac ayuu leeyahay, amplitude socodka ugu sareeya ayuu leeyahay, phase iyo wejiyo uu leeyahay. Wejiyadiisa laba wejiyo ay u kala baxaan. Labada weji ay u kala baxaan waxay kala yihiin crest and trough. Ujeedka shanaad, wave equation, isla egta aan isticmaali doono hirarka. Wave equation, velocity-ga waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay frequency, hirbaaca oo lagu dhuftay frequencyha, ama velocity-ga waxaa lagu heli karaa lambda oo loo qeybiyey time. Okay, haddii hirka uu yahay mid stationary, taagan, hirkaasi dhirirkiisu waxaa lagu heli karaa numberka iyo oo lagu dhuftay lambda loo qeybiyo laba, ama waxaa lagu heli karaa frequencyha mv over 2l, where fn, frequency fn ay lamid tahay nf1, nna uu noqon karo 1, 2, 3 up to ilaa meesha la wadi karo. Tan saddexaad, string fixed in one end, horaan usoo qaadanay, l n n times lambda over 4. Fna waxaa lagu helaa nv over 4l. Fn ay lamid tahay nf1, number oo numberka uu lamid yahay 1, 3, 5, 7 up to intaas.
Properties, qaybta ugu dambeysa, ujeedka ugu dambeysa uu chapterkan ka hadlayo waa astaamaha khaaska ay yeelan karaan hirarka. Maxaa waa astaamaha khaas ay yeelan karaan hirarka? Astaamaha khaas ay yeelan karaan waxaa waa rectilinear propagation, socodkiisa waa mid toosan; reflection, rogaal celinta oo inta badan ka dhacdo ilaysyada; refraction, qolocoshada ilayska; diffraction, baahida; interference, isdhexgalka. Laakiin markuu hadda hirka isdhexgalaayo, laba qeybood ayuu noqon karaa: midna wuxuu noqon karaa constructive, midna wuxuu noqon karaa destructive ayuu noqon karaa. Ugu dambeyntii, waxaan chapterkaani kusoo khatimeynaa mas'alooyinkaani soo socda. Mas'alada koowaad maxaa waaye? String has a transverse wave of 35 centimeter. If it is vibrated 180 hertz, find the speed of the wave. Masalada koowaad waxaana la siiyey hirbaaca lambda ayaana la siiyey iyo frequency aana la siiyey. Waxaa noola diray speed v, velocity aa noola diray, speed of the wave ayaa noola diray. Masalada labaad ee water wave which wavelength uu yahay hirbaaciisu 3 meter, asoo ku socdo xawaaro dhan 12 meter per second, waa maxay frequencyhana la weydiiyey isagana. Masalada saddexaad waxaana la weydiiyey 1.5 meter long string, macnaha 1.5 mitir oo length of the string ayaa wuxuu u kala uu leeyahay afar, four segments, afar segment ayuu leeyahay. If the speed of the wave, haddii xawaarihii uu yahay 300 meter per second, what would be the wavelength of the string? Haddii xawaaraha uu yahay 300 meter per second, waa maxay hirbaaca mooladaasi? Haddii aan ku horumarno masaladii koowaad ee nala siiyey oo ahayd lambda oo 35 centimeter ah, waxaan u bedelnay meter ayaan u bedelnay, waxaan u qeybinay 100, waxayna noqotay 0.35. Waxaa kaloo nala siiyey frequency oo 180 ah. Kadibna waxaa noola diray speed of the wave ayaa noola diray. So that the speed of the wave directly waa naqaanaa. V waxaa lagu helaa lambda oo lagu dhuftay frequency. Lambdahana waxaa haysanaa 0.35 meter times waxaan ku dhufanaynaa 180 hertz, waxaa noo soo baxayo 63 meter per second. Calculator haddaa wadatid, isku dhufso kale, insha Allah. Mas'alada labaad waxa waaye waa masalo waveska khusaysa. Waxaana la siiyey hirbaac oo 3 mitir ah iyo waxaana la siiyey xawaaraha hirka uu ku socdo. Waxaana la diray frequency. Marka lambda waxaa haysanaa 3 meter, speed of the wave waxaa haysanaa 12 meter per second, frequency ayaa noola diray. Therefore, frequency maxaa lagu helaa? F is equal v over lambda. The v over lambda maxay noqonaysaa? 12 meter per second divided by 3. Meeshaasi waxaa nooga soo baxayso 4 hertz. Masalada ugu dambeyso ee aan chapterkaani kusoo khatimeena waxay noqonaysaa, waxaana la siiyey moolo dhirirkeeda uu yahay 1.5 meter, uuna leeyahay afar waaxood, xawaaraheedana uu yahay 3 meter per second. Waa maxay wavelength of the string, hirbaaca ii sheeg mooladaasi? L ayaa nala siiyey, length of the string oo 1.5 meter ah, number of the segment oo ah 4, velocity-gan oo ahna 300 meter per second. Therefore, marka hore waxaan soo saarinaynaa frequency ayaan soo saarinaynaa. Frequency-han waxaa lagu helaa f is equal n times v over 2l. N waa haysanaa, 4 segment waaye, v na waa haysanaa, 300 meter per second waaye, 2 times l na waa haysanaa, 1.5 waaye. Haddii aan 4 300 ku dhufan, waxay noqonaysaa 1200. Haddii 2 1.5 aan ku dhufana, 3 ayay noqonaysaa. Haddaan isku qaybinana, waxaa soo baxaya 400 hertz. Therefore, lambda hadda waa heli karnaa. Lambdaha muxuu noqonayaa? V is equal lambda is equal v over f. 300 over 400 waxaa soo baxaya 0.75 meter. Chapterkeena inta muhiimadiisa ay tahay intaas ayaan kusoo koobanaa. Chapterka labaad intaas ayaa ugu muhiimsan. Markaas kadibna wixii warbixino ah ee ku saabsan ee aada u baahataan, waxaad ka daawan doontaa shaashada hoose hoosteeda. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa Bandar Media oo noo siisay fursadan qaaliga ah in ardayda ay muraajacada kala socdaan through online. Marka insha Allah aaday umahadsan yihiin Bandar Media. Ardayda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waxaan kusoo dhaweynaynaa darsigaana inay ka faa'iidaystaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Awees Maxamed Xaaji. Barnaamijkeena waxbarashada cidda si toos ugu xiran waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran.